Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya hubkii iyo fadeexadii weyneed ee ka dhacday Caabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo laba gaari oo hub ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Xalay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagneyd xiisad la sheegay in u dhexeysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonayay in hubkaasi ay baadigoobaan iyo dadka deegaanka maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda. Ugaaska guud ee beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud oo shir jiraa isla xala qabtayna waxauu madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ugu baaqay inay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamadu ay sameeyaan. Haddii ay dhacdana, waxa uu sheegay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhasha arrintaas. Waxa uu dalbaday in jawaab ay ka bixiso dowladda dil wadareed uu sheegay in loo geysto dadka shacabka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan soo koobno hubkaasi noocyada uu yahay iyo weliba khasaaraha ilaa hadda inta la ogyahay. Inta la xaqiijiyey, waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof oo isugu jira dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Tirada dhimashada waxay u badan tahay dadka deegaanka. Waxaase jira ciidamo iyo saraakiil ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dagaalkii dhacay ku dhintay. Dadka deegaanka waxa ay la wareegeen labadii gaari ee xamuulka ahaa ee hubka ka keenay dhinaca Etoobiya, hubkaas oo aan ilaa waqtigan si rasmi a loo haynin cidda iska leh iyo halka uu ku socday. Laakiin waxaan helnay xog hordhac oo ku saabsan noocyada hubka lala wareegay. Sidaan xog ku helnay, waxay dadku qabseen laba gaari oo hub waday. Labada gaari mid ka mid a waxaa dhammaantiisba saarnaa rasaasta, halka gaariga koowaadna ay saarnaayeen qoryaha noocyadan kala duwan leh. Waxaa la sheegay inay ku rarnaayeen hub uu ka mid yahay qoriga loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano MI16 ee caanka ku ah magaca sniper, bastoolado iyo hubka culus ee lagu xiro gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano dhashiikaha, iyo qaar kale oo ka mid ah hubka culus ee loo yaqaano baasuukaha. Dhammaan hubkaasi waxaa gacanta ku dhigay dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa hubkaasi la socday jaakadaha laga gashado xabadaha ama rasaasta laga gashado ee dhaawaca ama jirka qaybta sare ka ilaaliya dhibaato dadka soo gaarta. Dhammaan agabyadaas waxa ay yaalaan Caabudwaaq, laakiin ma ahan hub gacan aamina ku jira ama hal gacan ku jira oo dowladdu gorgortan ku raadin karto ama ay dagaal ku raadin karto, ee waa lagu xoomay gaadiidkii, qof kastana wuxuu qaatay wixii uu heli karay. Suuqyada magaalada Caabudwaaq ee Galgaduud ayaa durbo waxaa laga soo warinayaa in qiimihii ugu hooseeyey uu gaaray kala iibsashada hubka fudud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin hubkaasi ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug dhankooda war kama soo saarin. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Galmudug oo aan la xiriirna waxay sheegeen in aysan ogeyn hubkaasi, dowladda federaalka ahna aysan ku wargelinin markii uu soo gelayay gudaha waddanka. Waxaa aada u xoogan warar kala duwan oo tilmaamaya cidda hubkaasi uu ku socday, laakiin ilaa waqtigan annaga ma helin war rasmi ah cidda hubkaasi lahayd. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in mid ka mid a murashaxiinta Galmudug oo reer Gaalkacyaha inuu u socdo hubkaasi. Qaar kalena waxay sheegayaan inuu u socdo bariga gobolka Galgaduud oo ganacsato ay lahaayeen, laakiin ninkaasi lagu eedeeyey murashax ah oo dalaal un ka ahaa. Koox kalentoodna waxay tilmaamaysaa in intaasiba hubka aysan lahayn, laakiin ilaa waqtigan aan lahaynin cidda hubkaasi rasmiga u lahayd. Dowladduna waa ay ka gaabsatay ilaa waqtigan inay faahfaahin ka bixiso. Waxaase laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka, maadaama dowladdu ay weli naawileyso in hubkaasi ay gacanta ku dhigto. Dadkasa waxay tilmaamayaan xataa haddii uu dagaal dhaco in khasaare un uu dhalin doono, laakiin aysan dowladdu hubkaasi heli karin, maadaama dadkii ay ku xoomeen, qof kastana wuxuu heli kara uu qaatay. Su-aalaha isweydiinta mudan ee waktigan taagan jawaabtana loo hayn ayaa ah: maxaa waktigan hub intaasi la eg oo halista ah Etoobiya oo Soomaaliya colaadi kala dhexeysa looga soo qaaday? Maxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhex geliyey hubkaasi? Maxayse dowladda dhexe ee Soomaaliya ka ogta? Yaa qaadaya mas-uuliyadda dadkii halkaasi ku dhintay? Ma dowladda, ma Galmudug, mase dadka deegaanka ee weerarka qaaday? Maxaana ka dhalan kara hubkaasi halista ah ee qabaa'ilka ama deegaanka gacanta u galay, iyadoo aan ogsoonnahay gobolka Mudug, Galgaduud ama deegaanada Galmudug oo dhanba ay ka jirto colaad qabaa'il oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen? Hubkaana ma laga yaabaa in dhibaatadu sii kordhiyo? Su-aalahaasi waxay u baahan yihiin jawaab, welina looma hayo. Waxaana sugi doonaa warka ugu dambeeya ee kasoo baxa dowladda iyo maamulka Galmudug, iyadoo hadba xaaladda wixii kasoo kordha hubkaasi iyo xaalad deegaankana aan idinkugu soo gudbin doono halkan.